Waa hagaag, ka rogo haddana saar. Waxaad nala daawanayseen codkii macaanaa ee Idris Tembo iyo heestii Fariidayda. Waxaan ku leeyahay marba dhinac ayuun baynu u fuulaynaya. Iminkana aan idhaahdaba yaan idiin soo wadaa. De waxa aan u malaynayaa in aad weli leedihiin talow iminkana maxay soo wadaaye, ma idiin sheegaaba dee yaa kale. Waxa weeyaan runtii abwaan waa laxamiiste, waxa weeyaan fanaan, intaba dhinac walood eegtaba. Waxaan idinku idhi liisku waa dheeryahaye, talo iminkana yaan u yeedhata. Waxaan u malaynaya anoon magacaba sheegin waad ila garateene. Horta weli waxa aan idin leeyahay meel kasta oo aad joogtaanba sanad wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa dhammaanteenba ha inagu gaadhsiiyo cimri dheer, bashbash iyo barwaaqo. Iminkana waxaan idiin soo wadaa, de horta waaban idiin tilmaamay, magaciisana aan idiin raaciyabe, waxa weeyaan abwaankii Xuseen Shire. Caawana waxa aan jecelahay in uu halkan baashaalka uu si qurux badan inoogu tumi doone. Tolo muxuu inoo soo qaban doonaa? Bal isagaynu weydiin doonaaye. Aan kusoo dhaweeyo barnaamijkeena baashaalka sanadka cusub. Xuseen Shire, kusoo dhawow Royal TV.
Aamino, mahadsanid. Marka ugu horeysa aad iyo aad baad umahadsan tahay. Royal TV iyo sanadka cusub intaba waxaan leenahay hambaliyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambaliyo sidoo kale ayaan leeyahay. Waana dhowahay, waana kula joogaa Aamina Dhufays.
Maasha Allah, horta aad baan ugu faraxsanahay inaad caawa nala joogtid oo stuudiyaha oo aad barogaraamkan quruxda badan ee aynu halkan aynu ku wada baashaalino dhammaanteenba. Haddana marka aan dib ugu noqdo Xuseeno, sanadkii imika ina dhaafayee 2014-kii, runtii meelo badan baad ka muuqatoon. Dee anugu kaa dhex arkaya adigoo marba diyaarad meel u saaran, qiimo aada u weyn uu kugu fadhiyaayo. Ase abwaan ahaan waxa aad soo saartay heese fara badan, fanaaniin aad la qaaday, heese adigu aad leedahay baad soo saartay. Walba waxaan doonayaa wixii kuugu mucjisada badnaa ee sanadka aad la kulantay, bal inaad inoo yaro taataabataan iga dadweynahaba.
Horta mahadsanid. Qofka horta qurbo jooga sidiisaba kama baxo runtii dhakafaar iyo mucjiso wax kastaba ha noqoto. Wallaahi hadda wax dhakafaara oo aan la yaabo oo hadda aan xaqiiqiyan anigu hadda aan gooni u tilmaami karo, maxaan odhan karaa talow? Maxaan odhan karaa? Waxaan odhan karaa laba ra-iisul wasaare iyo dowlad laba wasaare sanad gudaheed yeelatay keliya ayaan is odhan karaa. Intaas keliyaan dhihi karaa runtii. Anigu wax kaloo hadda mucjiso kaloo aan arkeen ma laha.
Anigu waxaan ka hadlayaa, Xuseenow, dhinaca iyo fanka.
Fanka.
Haa, waxa aan doonayaa dadweynaha faaniskaaga ah ee fankaaga xiiseeya ee jecel, bal wixii aad kala kulantay sanadkaas bal dib inoo yaro celi xusuusta.
Wallaahi haddii hadda aan horta fanka sidiisaba waa fanka marka aan waa wax hobigayga, waa waxaan ku raaxaysto, waa wax aanan horta mucjiso aanan u arki karin runtii in ma garanaysaa aan runtii aan ku arko. Laakiin waxay ahayd mucjiso, waxa ila ahayd hees liya Ilmada oo aan la qaada gabar liya Farax Kaftan oo joogta Holland oo runtii fanaanad soo baxday ah. Markii ay iyadoon laxanka horay aan u haynin ay heestii ay ku qaaday 2 saac gudahood, ayaa mucjiso xagga fanka heestaas ayay la noqotay.
Maasha Allah, mucjisooyinku way badan yihiin. Barnaamijkeenina caawa waynu isu soo noqon doonaaye, bal waxa aan doonayaa in aad inoo sheegto adigu heestan ugu horeysa doonaysa dhinacaaga, bal inaad kusoo dhaweyso dadweynaha.
Mahadsanid. Run ahaantii waxaan jeclaan lahaa hees la yidhahdo, heeso badan oo waxaa jira magaalooyinka ku saabsan, ha noqoto Yogoori, ha noqoto Jigjiga, ha noqoto maxaan tilmaami karaa dee Galdogob ha noqoto, heese kaloo anugu aanan fanaaniin kala qaadaan oo Hargeysa ay ka mid tahay ha noqoto. Heestan waxaa la yidhaha Carre Hiraan ayaa la yidhahdaa. Waxaa sameeyey yar la yidhahdaa Ismaaciil Cabdi Aadan Waasuge oo South Africa jooga ayaa sameeyey. Runtii dhulkii Carre Hiiraan iyo dhulal u dhow dhow oo anugu meelaan ku dhashay ah ayay ka sheekaynaysaa. Heestaasi waxaa ku jirta oo ugu dambaynta waxay noqonaysaa, isku bedelaysaa ciyaar la yidhaha welisaqo. Welisaqadaas oo gobollada dhexe ilaa iyo Hiiraan ilaa iyo dhinacaas iyo kiilka shanaad ee Soomaaliya geeskeeda soke laga ciyaaro ayaa ku jirta heestaas. Runtii sidaasaan maarata u dalbaday markaan laxanka u sameynayaan u sameeyey noocaas inay welisaqadaas, maadaama ay ciyaar ay tahay aad looga ciyaaro ilaa gobollada Mudug baa laga ciyaaraa. Marka heestaas waa hees ka sheekaynaysa, waa hees jacayla, haddana waxay ka sheekaynaysaa dhaqankii.
Sida aad iigu taataabatay, heesaha waxay u badan yihiin magaalooyinka. Abwaanaduna markaa ay doonayaan inan ammaanaan amaba ay quruxda gabadha ay tilmaamaan, waxyaabo markaas iyagu ay arkaan, ama ha noqoto roob da-ay ama dhulkoo qurux badan ama magaalo bilicdeed iyo quruxdeed iyaga oo ku bilaabaya. Marka adigu ase abwaan ahaan Waxaad jeceshahay inaad dhinaca ka bilowdo oo magaalooyinka waddankeena iyo quruxda badan iyo bilicdooda inta aad ka soo bilowdo, markaa quruxdii gabadha aad ku tilmaanto.
Run ahaantii waxa weeye, haddaad maqasho horta waddan waxaa lagu tilmaamaa gabdhaha. Adigoo sida hadda u labisan tahay markii la arko waxaa laleeyahay gabadha tan waa gabar Soomaaliyeed ba laleeyahay, markii waa lasoo dhifanaya. Ragga lama kala garan karo Eritrean iyo Ethiopian iyo Oromo iyo mid Laakiin gabdhuhu markii la arko waddankaa lagu tilmaami karaa.
Waa la isu wada egyahay.
Marka in gabdhaha iyo waddanka la mataaneeyo ama mataanoomaan waa qasab wey.
Ma kala maarmaan baad leedahay.
Ma kala, waddanku iyo gabadhu waa isleeyihiin.
Waa hagaag, bal waa aan dadweynaha diba kusoo dhaweyno heestii Caro Hiiraan iyo codkaagii macaanaa baashaalka sanadka cusub.
Muusigu waa Maxamed Karaama weeye, ustaadka weyn. Laxankan anigaa sameeyey. Abwaanka wiilka dhalinyar runtii halkaa South Africa jooga ee Ismaaciil Cabdi Aadan naasna u hambalyanaya.
Maasha Allah, waa tanaa heestii dadweynaha iyo Xuseen Shire aan u kala baxee, daawasho wacan.
Cadceed fooda joogtiyo casaab midilaacday, cirkoo soo da'ayo, roob soo carfayay, roob soo carfayay. Cadceed fooda joogtiyo casaab midilaacday, cirkoo soo da'ayo, roob soo carfayay, roob soo carfayay. Cirtaawo cagaarkii cirifyada ka soo baxay, ku cawaystay dhibicdo cajaab qurux lala cajabay. Irtaawo cagaarkii cirifyada ka soo baxay, ku cawaystay dhibicdo cajaab qurux lala cajabay. Daabuurti caalweyn ama ceel habreediyo, halgaab dusheediyo coomaad ku mariyo, carradeeni Hiiraan kugutuma kugutuma way kugutuma cayaara welisaqa wanawrooney hobay hobay hobe, daabuurti caalweyney hobay hobay hobe, ama ceel habreediyey hobay hobay hobe, ceel gaab dusheediyo hobay hobay hobe, carradeeni Hiiraaney hobay hobay hobe, coomaad ku soo mariyo hobay hobay hobe, kugutuma ciyaaraayey hobay hobay hobe, kulisaqa wanawrooney hobay hobay hobe. Midab iga casaaniyo indhaha cawshileeyey, curaa ii asluubtiyo caqlihii hooyadiisay, caqlihii hooyadiisay. Midab iga casaaniyo indhaha cawshileeyey, curaa ii asluubtiyo caqlihii hooyadiisay, caqlihii hooyadiisay. Tiyaan calmadaye calolyow i gelisay, cashaq igu abuurtee, Ucalaa calaya. Iyaan calmadaye calolyow igelise cashaq igu abuurtee ucalaa calaya. Yaabuurti caalweyn ama ceel habreediyo halkaab ku sheediyo coomaad ku mariyo carradeeni Hiiraan kugutuma kugutuma way kugutuma cayaara. Welisaqa wanawrooney hobey hobey hobe jaabuurti calweyney hobey hobey hobe ama ceel habreediyey hobey hobey hobe ceel gaab dusheediiyo hobey hobey hobe carradeeni Hiiraaney hobey hobey hobe coomaad ku soo mariyo hobey hobey hobe kugutuma ciyaaraayey hobey hobey hobe welisaqa wanawrooney hobey hobey hobe carradeeni Hiiraaney hobey hobey hobe welisaqa wanawrooney hobey hobey hobe carradeeni Hiiraaney hobey hobey hobe welisaqa wanawrooney hobey hobey hobe carradeeni Hiiraaney hobey hobey hobe welisaqa wanawrooney hobey hobey welisaqa.
Waa hagaag daawadayaal, inaga oo weli dhex dabaalanayna barnaamijkii quruxda badnaa ee caawa aanu ugu talagalnay in aada nagula caweysaan farxadda sanadka cusub aanu ku soo dhaweynayno waa 2015-ka. Saan idinba sheegay sabaraysyadaydii dee weli qaar badan baa ii hedhsanoo ma raba inaan wada sheegee, bal horta codkii macaanaaba isugu keen dambaysay iyo Xuseen Shire iyo heestii Carre Hiiraan iyo mar haddaan dhinaca iyo kililkii shanaad iyo aan idin geeyey, waxa aan u malaynayaa dee meelo kalena way ii hadhsan yihiine, balse sheegi maaye. Iminkana waxaan jecelahay in aan ku soo dhaweeyo fanaanad runtii aada u cod macaan, aadba iska wada garan doontaano runtii dhinacaa iyo muusiga iyo marka aad eegto fankana dhinacaa u badanoo, bal intaa ka badan ma doonay inaan idiin sheege, bal aan ku soo dhaweeyo Foosiye Xuseen, Foosiye Fanka. Foosiya, kusoo dhawow barnaamijkeena sanadka cusub in Royal TV stuudiyaheena London.
Waa dhawahay Aamina, mahadsan tahay.
Maxaad odhan lahayd inagoo caawa halkan isugu nimi farxadda sanadka cusub in aan ku wada baashaalo oo halkan aynu ku caweyno oo dadweynaha ina daawanaya meel kasta oo ay joogaan taageerayaashaada uguba horeeyaan, maxaad ku bilaabi lahayd oo odhan lahayd, Foosiya?
Waxaan ku bilaabi lahaa Happy New Year. Ilaahay sanad kheyr qaba noogu dhigo insha Allah, kii aan ku degno wadankeena nabad noo noqdo, barwaaqo meel kasta Soomaali ku nooshahay. Soomaali gedigeedna waxaan leeyahay sanad wanaagsan.
Maasha Allah. Bal haddaan dib kuugu yaro celiyo Foosiyay, sanadkan imika dhammaaday 2014-ka, dee adiga oo fanka ku dhex jira oo dhinaca iyo muusiga iyo fanaaniintana u badan, odaygaaguna aan idhaahdaba ee uu ku farayaraystay dhinaca iyo tumidda fanka, markaad eegto heesaha, waxyaabihii xusuusta dhinaca farxadda ayaan jecelahay bal inaad nala yaro qaybsato.
Maasha Allah, horta Aamina, farxadda ma yar mar haddaa fan ku dhex jirtid, dhinac kasta oo la eegabo. Horta fanka sidiisa waxa waaye waa shay farxadeed oo baashaal markii la dhaho. Koley wixii igu farax badnaa oo aan this year aan sheegi karo ama aan hadda soo qaadan karo waa caruurteeda 4 sano iga maqneed oo ii timid, maasha Allah. Taas ayaa igu farax badneed.
Maasha Allah, taariikhdu kuu galayba mar haddii caruurtaadiyo intaasoo sannadood aad kala maqnaydeen Ilaahay isukii soo celiyay idinkoo caafimaad qaba, ham kugu hambalyayna aniguna. Bal caawa dadweynaha waxa aan jecelahay in aad kusoo dhaweyso codkaagii macaanaa. Waxaad inoogu bilaabaysaa baan u malaynayaa, Foosiyaay, yarkii aan calmaday ee ma halkaas sun baynu kasii wadnaa?
Iyo qaar kaloo badan, Aamin, oo qarsoon.
Waa hagaag. Heestaa midhaheeda yaa kuu sameeyey iyo laxanka?
Heestaas miraheeda laxankeeda waxaa sameysay abwaanadeeda qaaliga oo aad un jeclahay, Fardoosa FIFA.
Happy New Year aan leeyahay ayadii caruurteeda. Laxankana ayadaa leh, muusigana yaa kale dee odageygii Maxamed Karaama, maasha Allah.
Yaa kalehe Maxamed Karaama faraa laga gubtaa ku farayaraystay. Waan ugu hambalyeynayaa dhinaca iyo dee abwaanad baa kuu samaysay, inagoo kuba faanaynaba dumarka abwaaniinta ah ee Soomaaliyeed ee heesaha sameeyoon leeyahay halkaa kaba sii wada dadaalka aa wadaan. Bal aan markana idiin kala baxo codkii macaanaa Foosiye Xuseen, Foosiye Fanka, iyo weliba heestii yarkii aan calmadaye. Daawasho wacan.
Yakiyaan camaday cigaxiyo maraheegiyo ceeldheerna geeyo yar kula caruuskala. Yakiyaan camaday cigaxiyo maraheegiyo ceeldheerna geeyo yar kula caruuskala. Ciliga badana kula kula cashaheeyo naftan naftan nafta ciilka dhehe. Ciliga badana kula kula cashaheeyo naftan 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 ciilka dhehe. Waa ciid Ilaahay sharaf iyo cisana kumanaysta shacabko, shacabko kumanaysta shacabko. Waa ciid Ilaahay sharaf iyo cisana kumanaysta shacabko, shacabko kumanaysta shacabko. Shirib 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 kula cawaysima. Waagii cadaadaba hidihii cidiheenii shirib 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 kula cawaysima. Waa ciid Ilaahay sharaf iyo cisana kumanaysta shacabko, shacabko kumanaysta shacabko. Waa ciid Ilaahay sharaf iyo cisana kumanaysta shacabko, shacabko kumanaysta shacabko. Waa ciid Ilaahay sharaf iyo cisana kumanaysta shacabko, shacabko kumanaysta shacabko.
Waa hagaag daawadayaal, annaka oo weli ku guda jirna barnaamijkii aanu ugu talagalnay in aanu idinkala qaybsano farxadda sanadka cusub waa 2015-ka iyo weliba sagootintii dee 2014-ka. Runtii sanad aada wuxuu ahaa u qaaliya, aada iyo aada u farxad badan, inaga oo sagootinayna sanadka soo socdana ku soo dhaweynayna qamca furan ayaanu leenahay. Bal fanaaniintii dhinacii hore ee kelikelidii Ka baxda bal dhinacan iyo lamaanaha iyo ayaan jecelahay bal markana in aan idinku yeedho weliba hees jacaylo anigu aan aad u jecelahayo aan aad u dhagaysto ayay inoo daadihinayaan fanaaniintan inoo soo socotaan. Markaan jecelahay in aan halkan aan idinku yeedho barnaamijkeena caawana heestaasi talow maxay noqon doontaa? Waa heestii Haraad. Yaase inoo qaadaa? Waa garateen baan u malaynayaa anigu oon tilmaamay mar haddaan magacii sheegay. Yaa kale hee, waa fanaaniinta aan kala dhicin. Bal aanu yeedho Xuseen Shire iyo weliba Shamse Food. Kusoo dhawaada labadiinuba barnaamijkeena caawa, idinka oo caawa halkan baashaalka nagala qayb qaadanaya. Mar dhaweyn heese kale keliya inoo qaadayay, haddana imika runtii hees aada loo jecel yahay oo dad dadweynaha uba taataabtay oo haraada oo dadku aad iyo aad ay u dhageystaan oo iyadu dee aan top 10 kaba ka bixin aan idhaahda ayaan markana aad jeceshiin inoo qaataan heesta midhaheeda iyo iskale Xuseen.
Mahadsanid marka hore Aamina, run ahaantii laftaada quruxda kaa muuqanaysa caawa sanadka 2015-ka waa u diyaar garoodaan filaya.
Waa farxadda wey.
Waa farxadda ah. Marka ugu horeysa aniga lafteydu aad waxaan ugu faraxsanahay Shamse Maxamed Food oo runtii marna walaashay ah, marna fanaanadii aanu fanka runtii aadka iskula soo qayb qaadanay, gaar ahaan qeeladhaanta heesaheeda. Caawa garabka aan mar labaad aan isla joogno, caawa aan halkan isla joogno. Heestaas miraheeda waxaa sameeyey aniga, laxankan aniga sameeyey, muusigana Maxamed Karaama tumay. Inay heestaas aan sameeyana waxa uu sababay Shamso oo garabkayga joogta.
Maasha Allah, de Shamsa inoo sheegi doontee, balan ku wareejiyo.
Heeskaas xilliguu sameeyey xilli waxay ahayd xasuus leh oo xilligii aan imtixaan ku gelayay psychologyga masterka aan ku qaadanayay. Xuseen oo telefoon igula soo hadlay iyo anigoo roob igu da'ahayo aan ku dhahay roob baa igu da'ahayo, imtixaanka inaan ku barmoosan u sheegay, deedna halkaasuu Xuseeni uu heeska uu ka bilaabay.
Waxaan u malaynayaa roobkaasi dee wuxuu isu bedelaba roobkii jacaylka marka aad heesta eegto. Bal waa hagaag daawadayaal, aanu kala baxo codadkoodii macmacaanaa. Waa Xuseen Shire iyo weliba Shamse Foode, heestii Haraad. Daawasho wacan.
Sidii hadal jacayl yahalyo hurdadayda jaray habeen malade. Sidii hadal jacayl yahalyo hurdadayda jaray habeen malade. Hanaan waxaana horyaalka rago naftayda ka hesho makaa haraye. Hanaan waxaana horyaalka rago naftayda ka hesho makaa haraye. Biyo haraclaan haraadu dhintee haddaanan ku helin hoggaangeliyo habaaskiyo ciidda laygu habsiiy. Biyo haraclaan haraadu dhintee haddaanan ku helin hoggaangeliyo habaaskiyo ciidda laygu habsiiy.
Anoo hamigayga haweenka baxshaa markaan ku harxsaday hawlaygu yire. Anoo hamigayga haweenka baxshaa markaan ku harxsaday hawlaygu yire. Hablii hore baad habkood u egto, Allah ku hibeeyey hiddaa dhaxashee. Gabdhii hore baad habkood u egto, Allah ku hibeeyey hiddaa dhaxashee. Biyo halaclaan haraadu dhintee haddaanan ku helin hoggaangeliyo habaaskiyo ciidda laygu habsiiyey. Biyo halaclaan haraadu dhintee haddaanan ku helin hoggaangeliyo habaaskiyo ciidda laygu habsiiyey.
Ku habayo waxaa harsanaa markaan ku hele, biyo haraclaan haraadu dhintee, haddaanan ku helin hoggaangeliyo, habaaskiyo ciidda laygu habsiiyey. Biyo haraclaan haraadu dhintee, haddaanan ku helin hoggaangeliyo, habaaskiyo ciidda laygu habsiiyey.
Sidii ilma hooyadii ka tagto horaadka la siinin baan hinqadee. Sidii ilma hooyadii ka tagto horaadka ay siinin baan hinqadee. Hawaawirayo huqbay disho, haddaadan habisiinin ma hiilbaxaye. Hawaawirayo huqbay disho, haddaadan habisiinin ma hiilbaxaye. Biyo halaclaan haraadu dhintee, haddaanan ku helin hoggaangeliyo, habaaskiyo ciidda laygu habsiiyey. Biyo halaclaan haraadu dhintee, haddaanan ku helin hoggaangeliyo, habaaskiyo ciidda laygu habsiiyey.
Biyo halaqlaan haraadu dhintee, haddaanan ku helin hoggaangeliyo, habaaskiyo ciidda laygu habsiiyey.
Biyo halaclaan haraadu dhintee, haddaanan ku helin hoggaangeliyo, habaaskiyo ciidda laygu habsiiyey.
Biyo halaqlaan haraadu dhintee, haddaanan ku helin hoggaangeliyo, habaaskiyo ciidda laygu habsiiyey.
Waa hagaag, codadkii macmacaana ee Xuseen Shire iyo weliba Shamse Food maxay yidhaahdeen? Biyo halaclaan haraad ku dhintee. Dee jacaylkaasumaynu dhex dabaalanayna, marba dhinac u qaadaynaye. Bal markana waxa aan jecelahay in aan idinku soo dhaweeyo, anoo idin ballan qaaday caawa fanaaniinta midba midku kasii dambeeyo in aadba qushuuci doontaan. Bal qushuuca halkiisii kasii wada oo markana yaan haddana idinku soo celiyaa codkii macaanaa Xaawakiin iyo weliba hees jacaylo waxay tidhi Sooyaal. Ta wixii ka dambeeya iyadaa inoo fasiraysee, codkii macaana Xaawakiin kusoo dhawow.
Wadayaal, waxa aad nala daawanaysan codkii macaanaa ee Xaawakiin iyo heestii Sooyaal. Waxa aan idinku idhi caawa hal iyo laba midnama joogno, fari kama qodne eh. Bal iminkana waxaan jaleecayaa oon ku wareejinayaa codkii macaanaa ee Shamsafood iyo weliba heesteedii Dhab Caashaq. Waatana kusoo dhawow Shamsafood.
Dushaada eegmada, wejigaaga nuurka, dhugashada eegmada, wejigaaga nuurka, dibnaha ku dhigaba qalbigayga dhowrsaday. Dushaada eegmada, wejigaaga nuurka, dhugashada eegmada,